Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhadhawaada. Meeshaad naga daawanaysaan waa Chef Baraaro. Maanta waxaan wadaa VIP qado. Alaabtan bariis iyo kalluun waaye. Si yaroo degan baan u samaysan doonaa haddii Alla idmo. Soo dhadhawaada. Alaabtan caadi maaha, aad baad uga heli doontaan. Waa cuno dhammaystiran oo aad u macaan oo aad yaa diseenka loo sameeyey iyo diseenka loo kariyey iyo waxoo dhan aad uga heli doontid. Bariis iyo kalluun weysaa idin sheegay, rooti iyo saladkiina kama maqna, wixii oo dhan waa ku jiraan saxankaas aa ujeedaan weeyo five starka ee caadi ma ahan alaabtan, aad baadna uga heli doontaan, waa hubaal. Halkaas waxaa noo yaalo kalluun, halkaas waxaa noo yaalo koob haafkiis oo bur ah, maraq digaag iyo xawaaji, barbarooniga shiidan iyo bakduunis iyo filfil iyo wax yar oo huruud ahaan kusoo shubanay. Isku walaaq intaa si fiican iskugu walaaq. Kalluunku waa qoyan yahay, yani waa qoyan yahay markaan ilaa biyo kuma soo dhaqinin, laakiin wuu qoyan yahay, ha tirtirin. Marka isagoo sidiisa dadka softa isticmaalaan inta badan, laakiin asaga isagoo sidiisa qoyaankaas wuxuu kaa caawinayaa inuu burka iyo wixii aan ku darnay oo dhan uu si fiican u qabsado. Saasaa u gelgelinaynaa saxaabey, si fiican ha u qabsado burka. Alaabtan macaan inaba caadi maaha, adinkaa arki doono, indhihiina ayaa idiin macalin ah. Saas ayaan kusoo wadaynaa kulli, waxaan wada gelin doonaa burka haddii Alla idmo. Saas ayaan ugu soo wada dhameynaynaa. Alaabtan caadi maaha, kaaliska arag. Kalluunkan inta badan wuu jilicsan yahay, ma aha dee kalluunka lagsiga ahaa iyo ma ahan waxaa la dhahaa iyo kalluunka tubadinka ahaa, aad buu u jilicsan yahay. Inta badan soobabka laga sameeyaa ama rootiga shiidan baa lagu dubaa. Annaga burkaasuu naga caawinayaa inuusan kalluunkaas naga jajabinin. Burku aad ayuu u adkeynayaa, waxay ku saamaxaysaa isagoo sidiisa inaa wixii aad rabtid ku samaysatid. Saas ayaa usoo wadanaynaa kulli, waa soo dhamaystiranay. Kaan iska arag xabadaas xabadii u dambeysa waaye. Kalluunka xabad xabad dheer buu ahaa, marka xabadiiba laba ka dhigay, dheer dheerkiisa waa isticmaali kartaa. Aniga dhexdaan ka kala jaray. Saas ayaan kusoo diyaarsanay. Halkaa garadaa noo taalla, fisba garado, toon iyo basal iyo subag iyo bakdoonisaa noo yaalo. Fisba garado unbaa ku sameyn doonaa insha Allah, biyo uma isticmaali doono. Waxaan sameynaynaa ismaqliyaan dabka soo saaranay, wuu noo kulul yahay, saliid baan ku shubanay. Sidaas ayaan u saarsaaraynaa kalluunka. Kalluunka saas ayuu noogu soo bislaanayaa. Kalluun qurux badan oo gaduudan oo kaala iska argo, sidiisa aad ku cuni kartid buu noqonayaa. Laakiin annaga maxay kugu taalaa kabacdi haddana dab labaada ku celinaynaa haddii Alla idmo. Alaabtii waa kaasaa, markii noo gaduudatay saasaa u gadgadiyey. Kaaliska arag macaan. Saas iyo bariisaa baad ku cuni kartaa ama shawaarma ahaana cuni kartaa, rooti inta dhex gashatid oo mayonnaise marisid. Caadi ma ahan alaabtan, kaaliska arag asxaabey. Waxaan sameynaa waa ka wada guranaynaa hadda. Kalluunkan saanu ku bisil yahay, waxaa adkeeyo naga caawiyana waa burka. Ha ka tegan burka haddaad rabtid inaad wadadan u martid. Maqlihii kalan soo saaranay, qaado subaga baan isticmaalaynaa haddii aan leedmo. Maanta waa laisnafaqeynayaa, ma fahantay? Meesha garada iyo subag iyaa marayo. Jab basalahan soo jarjaranay, sidoo kale afar xabo oo toonahan soo jarjaranay. Intaasaan isku shiilaynaa si fiican markay isku dhex gasho baan insha Allah stepka kale sii gelaynaa, intii dambe u isticmaalaynaa alaabta. Caadima asxaabi, aad baad uga heli doontaan videoga haddaad ila dhamaysatid ood ila joogtid intuu ka dhamaanayo. Waa hubaal alaabtan inaad beriba kasoo tuuraysid hadday guriga ku taal, haddii kala soo adeeganaysaa. Halkaa burkii iyo waxaa noo yaal burkii kuwaa soo gelgelinayo, alaabta badanaa kusoo dardaray iyo wax yar maraq digaag ah baan ku darsanay. Si fiican iskugu walaaq. Garadada hadda soo qaadanaynaa, garadada ku darsanaynaa. Garadada iyadu waa 1 litar, ma waa 1 litar, ha sorry, 1 litar waa, laakiin annaga half ka isticmaalaynaa haddii aan idmo. Ilaa 3, 4, 5 deciliter, ilaa 4 deciliter aan isticmaalayna. Aniga qiyaasteeda waan aqaanaa, ma fahantay? Markaas isku walaaqnay kalluunka aan soo samaysanay baan saas u dhexdhexgelina. Raalli ahaada, markii 10 daqiiqa isku xir ku hadal lagu dhaho waa xaaladaad iska gelaysaa, ma fahantay? Wax yar baqduunisa kor kaga shubnay, wax yar 10 daqiiqa u deynaynaa. Bariiskii baa usoo noqonay. Halkaa caleentii baa noo taalo oo bariiska lagu karinayay, qorfe iyo hayl baan kusoo darsanay. Bariiskayga waa soo dhaqanay, bastamirkaas kusoo miiranay, dhac waa ku shubanaynaa. Wax yar saliilo cusbana way noogu sii jirtaa, fariisool cusbaan isticmaalnay. Qadadeenu inaba caadi maaha maanta, way kala kacsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaa adigana ka faa'iidaysatid. Kalluunkii uu noo soo bislaaday waa ujeedaa, iyo soobkiisiibo. Rootiga asxaabada aan soo jarjaranay, rooti abuukeyga, insha Allah sida loo sameeyo nala wadaagi doonaa. Salad aan soo jarjaranay oo murud salad ah. Saas ayaan sameynaynaa asxaabi. Alaabtii waa taasaa, biyo dhan kumaanaan darinin. Adi haddaad jileec iyo marqa usii rabtid, caanaad ku darsanaysaa, hal koob caane ama haaf caanaad ku darsanaysaa. Ani garadadayda besaan u daystay, wax biyo umaan isticmaalinin.
Liin yar baan korka kaga shubayaa, baqdoonis iyo kaarood yar baan soo xoqday sidoo kale korka quruxiya. Wixii inaan shuuteeyaa jirta, ma fahante? Bariiskii baan hadda usoo noqonaynaa. Bariiskii waa kaasaa, koobkaas iyo koobkaas aan isdhexgeliyay. Baaquliga ugu fiicnayaa, laakiin intaasaan ka gaaray. Calaa kulli xaal, waa idin tusi doonaa naqshada bariiska inta badan aan isticmaalo, haddii Alla idmo oo caafimaad Ilaahayna siiyo, cimri dheeri aan ku gaarno fiidiyoyada dambe. Bariiska kaas ayaan ku kuranay. Dhexdaan rabaa inaan baneeyo oo soobka iisoo haray ama dhacaankii iiga soo haray kalluunka aan korka kaga shubo. Alaabtan inaba caadi maaha, saxaabe. Bariiska saas si fiican ugu dhadhaji suusa kaaga jajabinin si fiican. Koobkaa dhexda ku jirana waa ka bixin doonaa haddii Alla idmo. Saas ayaan usoo wadayaa. Xoog u riix bariisku siduu isku qabsado, isqabsanaya bariisku maasakooto way kaaliskaara. Koobka waa ka saaray, waan gedinayaa maadaama saxankaas saxanka miiska aan geynayo uu yahay. Kaaliska arag, dhacaankii waa kanaa iiga soo haray kalena halkaasaan ku shubtay. Yaa waa baaquli iyo maxaa la dhihi jiray soortiisa ku dhex jirta. Alaabtii waa iga dhantahay, asxaabi. Aad baad umahadsantihiin. Insha Allah waxaa inoo ballanay videogan videoga ku xigo, haddii Alla idmo, aan kala faa'iidaysano. Aad ayaad umahadsantihiin. Saxankii waa iga dhan yahay, indhihiina idin macalina. Waxaa fahmi weysaan insha Allah commentiga. Alaabta quruxda macaankii kaga dartay.